Adeerayaalo, isoo codeeya.
Dadkaa wada naawinayo, isku garab dudayo, yaan u codaynaa, Shacabow?
Waad garanaysaan kulley. Isoo codeeya dee.
Sheekadu waxay taagan tahay: cirkaa dheer, dhulkaa dheer, cawe isma ku tumaa, wayga ciirsantee taladu, aha, wayga wareegsee taladu, aha. Farmaajona wuxuu taagan yahay dhib badana. Heestaas waaba iga maqan tahay, kow dhahay, mid kalaan soo qabsanaya, kuwa aniga goonida aan u leeyahay jecelahay inaan garaaco. Farmaajo wuxuu taagan yahay: dalkan shalay aan dadkii degenaay ugu booteyay, anigabaa shidaal qodayo, dheeman iyo dahab soo saaraye. Shacabow, madaxda kale waxay idin sheegayaan waa beene, aniga gacan halaysiiyo, shidaal baan qodayaa. Hooyo kastoo duruufiyo daniba haysa, gurigeeda baan lacan ku siinayaa. Kuwa xanuunsan dibadda baan u qaadayaa. Odayaasha dagaalkii 7-7 ku dhaawacmay, mushaarkeedana guriga bay ku qaadanayaan. Kuwii ciidamadii dagaalkii 7-7 ku dhintayna, reerkooda lacag baan u qotaynayaa. Raggii madaxweynayaashii hore soo marayna, lacag bil baan u qorayaayo, bil kasta ay qaadanayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeedna shaqo baan iyo shaqa iyo hal abuur baa u samaynayaaye. Adduunka dhan waxaan ka dhigayaa nicmo, laba isgaldaraysata lama arkayo. Wariga soo daba rucleeya. Markaasa waxaa ka dabanin Farmaajo, Farmaajo igeeya, Farmaajo. Asoo asnana yiri ha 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 ha, asna noo yiri. Markaasuu yiri: waan sidaan doonaye soo rucleeyo 3 sano iyo bar markii la gaaramaan saan idin raamsada arki doontaa. 4 sano markay jaqe ii tiraadana, kulli waadi wada tuuraysaano, waadi wada shuhmiyeysa doontaano. Ana 2 sano qatima ayaan ku siisa doonaa. Ciidama idifaacana way diyaarsan yihiin. Caalamkan mar hora u kala dirsaday wiilal Soomaaliyeed oo ciduna igula xisaabtame. War inta waa harama cado, intana waa gaduudana cado, kulli waa wada haraboodo. Mucaaradkan ku dalbanaya gorgor harama cadna, shacabkan ku cuburinayaa. 2 sanana waxaa iigu dari doono xildhibaanada, lacag baan ku haraqayaa. Markaas bay ti baraha iigu dhufanayaan. Magaalada Muqdisho markay ligligatana, Afrikaan u duulayaa. Wari ansixiya baan ku leeyahay. Qaramada madowdan afka igu soo Taagtaagina waxaan leeyahay Soomaaliya waa xure, idhiga kabaha Allaha idiga gooye, ilaa waa mida hadda aan ku taaganahay. Wiil bawarlo ciidamo militariyu garab taagiin baanahayo, waadna ogtihiin Turkiga bay garab taagane, maxaad qaadi kartaa mucaaradkan soo taagano? Ilaahay igu soo sallado. Mucaaradkiyaa hadlee, moogta mucaaradkiyaa hadlay, mucaaradkiyaa dhiban, mucaaradkiyaa hadlay. War ma nagaad noo bootaynaysaa oo Soomaali ugu badan miyaad garanaynin midii adeerka ku dhacday bariisa inaan ka saarnay magaalada Muqdisho, Afgooyo ou ciirsaday kana sii faraduleeyay, Kenya magangelya weydiistayo, adigana niyo one minute ma nagu kaa qaadanayso. Maalin walba waxaan xeyrinaa shacabka Muqdisho joogo inuu dagaal iyo xabadi ka kor dhacdo, waxbaan xeyrinaynaa. Niyow talada dib ugu noqo, 2 sano kuma suurtagelayse. Dhashiika iyo dabajeexyaan haysanaa, sugagii la duugaynaa, haddabaan gawaari soo saaranay, dagaalama leexa karo taladii afka baad ka xirataye, waan kugu soo qulqulaynaa, halkaagaba kugu soo gelaynaa. Cabdishakuur aa soo booda. Cabdishakuur waa ku salaamay saaxib, barnaamijku waa iska qaraax, waxaa kalama xanaagnaa waa. Cabdishakuur aa soo booda. Cabdishakuur aa wuxuu yidhi: Warmaajow, miyaadan i garanayn aniga kadaye? Waxaan ahay nin Habaargidira, hadda ka hor baad qalad igu soo weerartay oo xabad baad garabka i goysayo, ciidamadaydiina wadlaysaye, balse maalinka Habargidir iskuma duubneen, maantayse way isku duuban tahayo, kulli gacan bay isiinaysaa, waana ku soo heshiinaye. La soco, hadday Haramacad ku difaacayso, maalinkii ay Habargidir iisoo kaa qabatana, ogow bartaad xabadda iiga dhufatay ana bartii bankaaga dhufanayaa. Ha, waxaa soo booday ra-iisul wasaarihii, waa taqaani Galmudugay ma nabada, ra-iisul wasaarihii 15 daqiiqo 7 daqiiqo lagu tuuraa soo booday. Anigoo nin Murusade waad ii og tahay, godobta iga gashee, anoo ku maqan Galmudug baad igamana shaqoto, waxaad iga diiday intaan Muqdisho ku soo noqonaa, halkii anigoo joogabaad xildhibaanadii mishin iga keeneen hal daqiiqa iyo bar mase waa 7 daqiiqa lagu muransan yahay. Waan iska aamuso, hoosaadii ila hadashay, waxaad igu tiri: xilka sidaas haddaada ugu tegin, xabsi guri baan kugu xakumayaa. Waan iska kaa yeelayo, ololo baan galay doorasha, balse ololeygii waxaan ogaaday inaad dadku ii rabino, qabiil kasta difeete aan ka galay iyo qalad waan soo tuugtuugay kulli hadda, balse waa iga yeeleen, balse ilamaba ahaane ina madaxweyne lay dooranayo, balse adiga baan doonayaa nagnagtaydan badan inaan kursiga kag kaaga siiyo tuuro.
Oon kaaga tuuro kursiga kan, nin kale ha ku fadhiisto, anigu yaanaba xil helin, sidaas aduguna ku tag. Xasan Shiikha soo booda. Ebobow, ebobow, Farmaajo, ebobow, hadda Xalanay joogtaaye, Yugandha geeda yaana laga jirin, Yugandha geeda yaana laga jirin, hadda Xalanay noo joogtaa. Sheekh Shariifaa soo heray. Waa iska wadaada nimankaas, waana madax hore, kheyr Allaha siiyo. Ayaga heesa kuma qaadi kara qaarkood. Oo Ilaahay waa in laga boqo. Dalka dagaal sokeeya waa ina lagu celin, balse hadduu dagaal sokeeyo uu huri waayo dalku, dagaal sokeeyo waa la gelayaa. Ogow dalkan meesha markii hore laga keenay. Ninkaas wuu ku celceliya meesha laga keenay, wuu ku celceliya. Ogow meesha dalka laga keenay, magaciisana ma sheegiyo ninka haddana. Ogow dalka meesha laga keenay. Waa maalintii ugu dambeysay xanaaga. Suma wallaahi waa la dagaalamaya, waana gelaynaa dagaalka. Suma wallaahi, suma wallaahi dagaalka waa gelaynaa. Suma wallaahi dagaalka waa gelaynaa. Waa Sheekh Shariif dhaartiisii ugu dambeysay. Waxaa soo heray abaabulayaasha oo hoose u shaqeeya mucaaradkaa soo haray. Farmaajo waa Daarood, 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 Farmaajo waa Daarood. Waa kuwa hoose u shaqeeya, moogtahay. Xawaadlaha Hiiraana soo heray. Hirshabeelle dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Dabageedna ha nooga baxo gobolka. Barnaamijku waa kaftan iyo qaraaxo. Soomaaliyay, lama kala xanaagaan waay. Wallaahi haddaad soo xanaagtiinna wax waay maradiina ka badi maysiin, kaba Alla idiga gooyda male. Barnaamijku waa lama kala xanaagaan, waa kaftan, heeso, majaajilo, iska qosol waa. Haddaad aragto hoos wax kusoo qorniyo, maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaa gidhiisha adiga? Wax lee soo geli adiga, ereyga ka heshay hoos ku soo qor. Adugu ma heesaa ka heshay? Sida qabiilooyinka u soo foofrikeeyaa ka heshay? Maxaa ka heshay? Bal iisoo sheeg. Murusadaa soo heray, Murusade ninkaas inkastoo oo asigu Murusade ahayo, asigana hees aan ku qaaday. Murusadana waxay taagan yihiin ninka la yidhaahda, maxaa ahay magaciisa, ra-iisul wasaarihi. Ninkaa magaciisa waaba dhumiya, Ilaahay amarkiisa. Ra-iisul wasaarihii hore oo daqiiqadaha lagu riday. Murusadana wuxuu ilaa hadda ugu xanaagsan yahay waxay yihiin Murusado Wabxo ilaa mo Ceelbuur, ha Ceelbuur ilaa Galhareeri nimana waa laga haystaa. Waxaa ka haysto nimankii jaqda ku juri jira haysto. Waxay ugu xanaagsan yihiin waagaa aduu talada waddanka haysay oo ra-iisul wasaare ahayd, maxaa la dhahaya, oo ciidamadu ay kaa daba dukanayeen, maxaa ciidamada waddankaasna laga haysta aada ugu xurey wayse? Ilaa hadda nin Murusadaahoo la hadlo waa laayahay. Kulli Murusade waa dhagaagsan yahay, waa la yaaban yihin. Shalay wuu agmaraayo, Soomaaliya ma kala socno, anigaa yiri lama hadli karo askariga, maxuu u hadlay? Istaag waryaa, unugee ka tirsan tahay? Bax waryaa, edeb malahane, ka saara darajada, ka qaada dhar ka dhiga, macawiis caadiya ha ku baxo. Saasuu dhahay. Murusade intaas ugu xanaagsan yahay. Marka Hawadlan wuxuu ugu xanaagsan yahay, idiin sheego, barnaamijka lama kala xanaagaan waay. Hawadlan wuxuu ugu xanaagsan yahay ninkaas waxay yihiin ra-iisul wasaarihii one minute-ka looga tuuray daqiiqadaha yar ee ra-iisul wasaarenimada. Hawadlan wuxuu ugu xanaagsan yahay diyaaradu ku kor mari jiray Galmudugoo u gudba gum, ra-iisul wasaarihii kor maray bum, xanaag jiq. Xawaadle managoo naga faana, managoo naga yeela, managoo naga dhaca. Xawaadloo ciil intuu buuxo dhac waa laga tuuray. Xawaadlana hadda umaba golaysnaba inayba hatee hal koombo oo ugu shubaan oo doorashaa inay ugu shubaan ninkaas. Xawaadlo uma golaysno. Hadda waa Galmudugay ma nabadaa waa ninka u bixiyo ra-iisul wasaarihii horaha. Gaaljecelna horta habe sheegin, ma jeclo. Hal mid oo meelaha ka qayqaylinaya, Farmaajo u qayqaylinaya, kaas bisa saaxiib kistoo yar marmar, inkasta mucaaradka uu neceb yahay ninkaas. Marka barnaamijkii marka wuxuu ahay maanta barnaamijka kaftanka oo ahay, barnaamijka majaajilada oo ahay, barnaamijka wuxuu ahay lama kala xanaakaanka oo ahay. Sii share garay oo waxay kula tahayna kasoo bixi. Na booqo YouTube-ka Shidane Laki, booqo, Waxay kula tahay kasoo raadsa adugu. Waa barnaamijyaal, mid hadduu ku xiisay waayo, mid kale ku xiisaynaya. Marka adigu baarbaaro, khayr Allah ku siiyo, barakooba, kor u kaca. Soomaaliyeena isdagaalayna, Soomaaliya ha isku hiiliso. Shanta Soomaaliya meel kastay joogto, I love you, waad i jeclahay walaalahayga qaaliga ha tihiin, wallahi inaan idin necbayn, saa qalbi xaaranayo oo hadlaya iga dhab eh. Marka la socosho wanaagsan. Waxaan kaloo soo gudbinayaa oon ku daraa barnaamijka qaybaha dambe ugu daraa, ilma adeerayaal, dhalinyaroy, wallahi waa daale, kabaa lahaydka gooyda male saa u fadhiya daal. Ilma adeerayaal, dhalinyaroy, hal midaad iga codsanaya, ilma adeerayaalo, midaad iga codsanaya waxay tahay, ilma adeerayaalo Soomaaliye oo dhalinyaroy, macal odayaashiina waa ku jirtiin oo odayaal dhaxaadka ah, maxaa la dhahay, gabdhaha xumaata ha laga daayo, gabdhaha xumaata ha laga daayo. Gabdho badan oo hadda waxaan arkay iska oynayo, wallaahi inana been idiin sheegaynin, filimaan badan oo xumaana laga soo sameeyo, aaladaha la soo geliyo, gabdhihiiyo qaab darano, ayagoo niman la baashaalaayo, ayagoo maaragtay si kale u qaawan, qaar laleeyahay wax adiga ma laga hadli karaa ma ahan. Bal anugu ma ogi waxaanu meel u socdaa ma. Hadda laba gabar ugu daran, laba qabiiloo maaragtay is ataago haayo. Kollaytaba waxaa samaynaya aniga waxay la tahay qof waxaan haayay oo maaragtay. Horta wiilka Cabdicajuun laleeyahay, aniga fikradeyda waxaan ka qaatay oo koobigareeyey sawiradan inuu asigu uu haayay, laakiin nin saaxiibkiisa uu u dirdiray inta badan oo bannaanka lasoo dhigayo inta badan. Barnaamijkaasna waa la ogaa doonaa Soomaaliya. Wiilkaa Cabdicajuun laleeyahay barnaamijkan saaxiibkiisoo sawiradan u diray, saaxiibkiisaa koox koox usoo daynoo haya. Marka huruhurun usoo day, ma maqashay? Huruhurun usoo day, huruhurun usoo day. Haddaan idiin fasiro, hadda ka hore Siyaad Barre markuu madaxtooyada ka baxayo, qori BM ha saarnaaya layidhi, nin jareeraa ridaaya, marka lagu silada ugu xirneed. Marka foonayo haysta ninka hagaaya oo meelaha jooga dadka dhexdiisana, marka wuxuu leeyahay huruur huruur usoo day, shan shan toddoba toddoba baalooto waaweyn dadka kusoo dhex rid. Marka ninka huruhurun dadka kusoo dhex daynaa hadda filimaanta oo qaabdarada oo gabadhaas laga soo qaaday iyo gabadha kale laga soo qaaday, hadda laba gabaraa ku jirto, laakiin hal gabadha waxeedu aada u dhib badan yihiin oo banaanka wixii dhammaa xumaantadii dhameed la keenay, fashilkii iyo waxyaabihii la qari jiray, waxyaabihii la xeeri jiray. Cabdicajuun horta aniga waxay la tahay wixii hore asugu ugu horreeyey haba soo dhigo, oo way ila tahay inuu soo dhigay, laakiin inta ugu dambayso hadda suuqa ku jirto nin saaxiibkiisa ayuu ku kaydsaday. Ninkii iyo Cabdicajuunna xoogaa waxbay isku fahmi waayeen, ninkiina waa soo yaaciyey aaladahan, wuxuu ugu soo dayey hurun hurun say ila tahay. Ilaa ninkaanu waxaan asoo gabadhan hadda bustoolada kugu haaya dhahayo ma soo day lahayn, laakiin waa sir laga hoos bixiyo, qof kala haye. Waxaan dhihi lahay marka runta ha la isku sheego, labada qoloba runta isku sheego. Wiilku muxuu ku qaldanaay, gabartu maxay ku qaldaneed, wixii inta la tartiibiyo hatee si un ha loo dhigo. Cabdicajuun ha laga dhaadhiciyo, maadaama gabadha gabar walaashiisa tahay fashilantay, nin dambe uuna u hawoonay. Cabdicajuun ma qaba ma yiri, tabac qasabna ha looga dhigo, Hargeysaa lala dejiyo, ilaa haddayba haduuba dhaqdhaq ku dambeeyo da iyo laba da intay wax ka imaanayaan, hala joogta Hargeyso oo meeshaas ceebta afka dabool ha looga xiro. Wax hadda Soomaaliya la wadaa, dad is wada dhashay waa dadkan. Waxba waxaan qofkii qaaday oo waxaa tuuriyey horta asaa dhib ku qabo, laakiin horta waxaa dhan waxaa afka looga soo xiri karaa waxay yihiin wiilkaa gabadhaas inaad qorta u gelisaan. Cabdicajuunna wallahi way ila tahay aniga inuunu diidi doonina ila tahay gabadhaas inaa afka looga jibiyo wiilkaas, inaysan isdiidayna ila tahay. Shalayba iyaga waxyaaba qaab darraa iskula jiray ayagoona isqabina, moogtahay. Shalayba qaab darra waa samaynayseen, maanta isxalaashada dhe isku yaaca. Intuna intaas ha ku xirnaato, 5 bilood kabacdina hadduu rabo ha furo. Middaa kaleeto ayaduna dhehaysa meelaha gabartiyaa laigu aarayo, anigana sawirro qaawanaa laiga qaaday dhehaysa.
War adukuna Ilaahay ka baqay, waa xeeriye oo daaya gabdhaha, balaaya had ugu dhacday, daaya. Wax ceebaha jiraan wallaahi, ar wallah waa idiin nasteexaynaya, wax ceebaha jiraan, ha ku fadeexoobinaa, waa walaalihiin, iska daaya. Gabdhuhu waa walaalihiin, soo dhaweysta. Midda kale, ragga gabdhaha ka biibina, gabdhuhuna meel gooniyahay ku hoogaan, cuncunaa ku dila, raggiina meel gooniya cuncun ku dila. Ma iska soo horjeedaynaa marka? Waaye warnigu gabdhaha nagu dirinaaniyo, ayaguna yayna gaalada naga raacino, gabdhahan isma hay karaanoo 50 xidida ku taaloo kala nuuce. Anaguna waxa waaye meelaha yaana faaqanine, dadka ha nagu dirina, waa isku nicmaysanahay. Ilaahay ka baqa, waa la isku nicmaysan yahay. Runtaa idiin sheegaynaa inuu dadka hanugu dirinaa nimayo, Ilaahay ka baqa. Raggan gabdhaha xuuxaaxdoodii banaanka soo dhigo ay shalay wada aamineeno, Ilaahay ka baqa, waa la isku nicmaysan yahay. Anigo dadkan isku barakaysanoo hadda israraba ahaatay oon isma aaminayaan, isma aaminayaan. Barnaamijka intaas kusoo gebagabay kolleytaba ii socdeed.